5 saac bara habeenkii haddii la gaaro, waxaa soo baxo baaltuur leh.
5 saac iyo bar habeenkii markii la gaaro, bahal tuur leh ayaa soo baxo.
Laakiin bahalkaas maxaa waayne?
Wiilkaygii, ani 90 sano ayaa jiraa, bahalkaasna hal mar ayaan arkay. Aniga habeenkaas guriga ayaan kasoo daayay, waxayna ahayd 60 sano ka hor. Bahalkaas weligeen ma arkin, habeenkaasna iigu horreeyey. Bahalkaas awood badan ayuu leeyahay, tuurna waa leeyahay.
Aboowe, aniga meeshaan inaa adag keliya ku arkaa u imaaday, waana ku xiisi. Haddii saas tahay, ani meeshaan dhan waa iskaga tagaa.
Wiilkaygii, beritoole ayaa baxaysaa, haddeertaan wiilkan awowah dhinac soo gadbax.
Laakiin 5 saac iyo bar 10 daqiiq oo keliya ka dhiman. 10kaas daqiiq haddii baalka tuurta lahay kusoo bax, ka baran?
Wiilkaygii, 10 daqiiqa dhinac waa kusoo gadi kartaa. Waa kuu duceynaa wiilkayga, miiska xaafadda ku yaalo dhinaca kasoo gad. Wiilka aan awowah u ahay ayaa rab, waa kuu duceynaa wiilkaygiiyo.
Hay aboowe, ani bes waa baxraa ku jiraa, 5 saac iyo baraa la gaari, maxaa sameeyaa?
5 saac bar haddii la gaaro, xaafadda cid ka soo bax karta malaan. Adigna madax adeegaaga banaanka soo bixi miya?
Maya, maya, barya waxaas jira xaafadda ku cusba, maya, maya.
Sanado badan ayaa waxaa cunaa waasanaa, adigna 5 saac bar ayaa ii soo baxday soomaan, weliba iyadoo dabeel ay jirto, dhiiga ayaa i carfaayo, caawa waa ku cunayaa.
Waqtiga maya.
Aniga dhiig bilaadan dhinacaan ayaa ka jeclahay. Maanta inaan badbaadi dhinacaan ayaa sabab ah. Habeen dambada 5 saac bar soo baxdo inaan ku cuno, ogow.